Yahay warkii hore war soo dhaaf. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalka Soomaaliya ay isku haystaan laba xisbi oo keliya. Hadda waa laba xisbi oo keliya ayaa Soomaaliya isku haysta. Waxay sheegtay dowladda federaalku in xisbiga JSP ee talada haya ee Madaxweyne Xasan uu guddoomiyaha ka yahay iyo xisbiga Shabaab ay isku haystaan, ama Al-Shabaab ay isku haystaan. Labadaasi xisbi ayaa dalka Soomaaliya isku haysta, xisbi kale ma jiro. Mucaaradka meesha ayaa laga saaray. Siyaasiyiinta iyo asxaabta kale waxaa lagu tilmaamay inay yihiin iyagu kuwo aan tirsanayn oon tiradaba ku jirinba. Waxaa sidoo kaleeto dowladda federaalku ay sheegtay in iyaga naftirkooda in talada wax laga siiyo ay mudan yihiin. Ninka sidaa leh waa afayeenka, waa milkiilaha, waa afka Xasan Sheekh Maxamuud ninka keliya ee ku hadli kara, talahaya, wasiir ah, wasiirada eedaa ah weliba, ayaa warbaahinta iyo bulshada horteedaba ka hor sheegay in labadaasi xisbi oo keliya Soomaaliya ay isku haystaan. Waa xisbiga talada haya ee JSP ee Madaxweyne Xasan iyo xisbiga Al-Shabaab. Waa suu isagu sheegay, labadaasi xisbi oo keliya in iyaga xataa Shabaabka wax la siiyo way mudan yihiin buu yidhi. Haddaba hadday mudan yihiin, maxaa loola dagaalamaya? Haddii in wax la siiyo ay mudan yihiin, maxaa loola dagaalamaya? Maxaa loo qarxinaya? Maxay iyagu dadka u qarxinayaan? Maxaa loo duqaynayaa iyaga? Bal waan dul istaagi doonaa hadalkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in majority-ga doorashada qof iyo cod xildhibaanada ku soo baxay xisbiga JSP uu leeyahay, xaqna xisbigaasi uu leeyahay inuu qaato dhammaan xukuumadda lasoo dhisay, golaha wasiirada, agaasinada, waxa weeye wakiilada, dhammaan xisbiga JSP ayaa xaq ule buu yidhi in ay qaataan xukuumadda la dhisayo oo dhan. Waxaa fadhiya xilligaa iyada mucaarad badan, waxaa fadhiya asxaab mucaarad ama xisbiyo doorashada qof iyo cod soo galay ayaa fadhiya goobta iyada. Madaxweynuhu tunka ayuu ku ritay wixii Koonfur Galbeed ka soo baxaya, maamulka ka soo baxaya doorashada qof iyo cod iyo kuwa dambe la qaban doonaba. Baliyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, maalinta beriya waxaa furmi doono wadahadalada dowladda federaalka iyo mucaaradka u dhexeeya ee wakiilada beesha caalamku ay garwadeenka ka yihiin. Waktigan oo inala hadlayana wuxuu kulan hoteelka Aljaziira ee magaalada Muqdisho uga socdaa xubno ka tirsan golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Bal iyadana wadahadladaas iyo dowladaha hogaaminaya ama garwadeenka ka waxyaabaha laga filan karo ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabe, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in dalka Soomaaliya ay isku haystaan laba xisbi oo keliya. Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlayey mas-uuliyiin, shacab fara badan, taliyaalla ay garbihiisa taagan, weliba taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed uu garabkiisa taagan yahay, ayaa sheegay in dalka Soomaaliya isku haystaan laba xisbi oo keliya: xisbiga JSP ee talada haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha ka yahay iyo xisbiga Al-Shabaab. Waa suu asagoo hadalka u dhigay, Al-Shabaab iyo xisbigan JSP ayaa Soomaaliya isku haya buy, labadaaba baa isku haya. In iyaga wax la siiyo naftirkooda way mudan yihiin buy. Waa shacabkii Soomaaliyeed oo dhegaysanay, waa dadkay dhibaateeyeen oo dhegaysanay, waa dadkii la rabay inay laga wacyigeliyo kooxahan argagixisada oo ay taageeraan ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Dadka uu ku leeyahay in iyaga xataa wax la siiyo way mudan yihiin. Hadday marka iyagu wax mudan yihiin in wax la siiyo, dalkana ay isku haystaan labadaasi xisbi, mucaaradadan wadahadallada lagula jira maxay yihiin? Ma kooxahaas bay ka tirsan yihiin? Haddiise ayba waxa weye kuwanba layskaba dhaafa, kuwan wuba inkiree, kuwan iska dhaaf, mucaaradka xaggaaba nooga dhigba. Haddii waxa weye iyaga in wax la siiya ay mudan yihiin, maxaa loola dagaalamaya? Maxaa loo duqaynayaa? Maxaa dagaalka loogula jiraa? Iyagase maxay dadka u laynayaan oo ay u qarxinayaan? Warkaas oo saacadihii lasoo dhaafay soo baxay.
Waxa uu abuuray shiki weyn, hadalhayn weyn ayaana ka dhashay, si aad u weyn ayaana looga falceliyey hadalka Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Ninkaasaan waxaan ku aqaanay nin xukuumadaha xukuumadduun iska difaaca, wasiirka gaashaandhigga ma dadaal yaro, nin dadaal yar ma aha. Hase ahaatee hadalkaa shiki weyn buu abuuray, shiki aad u weyn ayuu abuuray hadalkaa isaga. Axmed Macalin Fiqi ma wuxuu la jeedaa annaga xisbiga JSP haddii nalagu qabsado talada, argixisada u dhiibaynaa talada miya, oo argixisada hala taageero? Hadduu annaga qof naga dambaynayo oo qof naga dambeeya talada qabanayo, nimankan ha loo dhiiba miyuu ka wada? Oo ama nimankan aan ku wareejinaynaa miyuu ka wada? Iyaga in wax la siiyo way mudan yihiin. Maxaa waaye yaan mudnayn? Raggii siyaasiyiinta ee soo halgamay ee madaxweyneyaashii hore ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo ay ku jireen iyo waxa weye ra-iisul wasaareyaasha soo maray ayaa taag taagan oo laleeyahay waxba laydima hayo, dalkan taladiisa laydinguma aamini karuu leeyahy, argagixisadiina waa laydinku lagu aamini kara, wax waa la siin karaa buu leeyahy. Arrintaa marka shiki weyn bay abuurtay. Axmed Macalin Fiqi hadduusan fasiraad ka bixinin, shacabka Soomaaliyeed raaligelin ka siinin, arrintaas shiki weyn baa ku jira. Mid kalena waa idin leeh, hadalkaadoo batay dulduleeladaada badanaya. Axmed Macalin Fiqi wuxuu noqday mid raq ujoog, raq ujoog, warbaahintuna ay ag taagan tahay, hadlayu maalintoon waa maruu wax qoro iyo maruu hadlo. Maantana dalkii Soomaaliya uu nimankii baabiiyey ee halka milyan ee qof ku dhowaad dilay ee 50-ka xildhibaan ee wasiir ee aqoon-yahankaa qaba ayuu leeyahay waxa weye in wax la siiya mudan yihin. Waa yandaro, waa musiibo. Hadal wasiirna maba ahaynba hadalkaas, hadal wasiir maba ahayn, ma ahayn hadal wasiir ma ahayn. Dowladda federaalka marka warbaa u yaal, markii hore ayaaba shakiyo badan jireene, hadduu wasiirkii gaashaandhigaba leeyahay nimanka labadaa xisbi baa waddanka isku haya, nimankaana in wax la siiya way mudan yihin hadduu yidhi, war cusub baa soo kordhay. Ummadda Soomaaliyeedna makhraatiha ka noqoto ninka aan ogeyn, ninkii ogaana haddee war baaba yaalee, wayna sugaynaa. Axmed Macalin Fiqi lagama hadhi doono, warbaahinta caalamkuna way qaadan doontaa hadalka. Waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayey munaasabadii caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe ayaa yidhi doorashada golaha xildhibaanada 51% waxaa kusoo baxay xisbiga iyo JSP. Xaq ayaan u leehay inaan wada qaato maamulka ka soo baxaya Koonfur Galbeed oo dhan, ma wasiirba, ma ku-xigeenna, ma agaasina, shaqaale hoosaadba, ma wakiila, ma waxa weeye kulli xaq ayaan u leehay, xaq anigaa xaq ule wi. De markii horeba lagu eedeynaya duqa xaabsada oo wax walba qaadanaye, hadduu yidhi maamulka anigaa xaq ule inaan kulli qaato, waa walaac cusub baa soo kordhay. Sababtoo ah doorashada qof iyo coda Koonfur Galbeed markii la gelayay, xisbiga JSP oo keliya ma gelin, asxaab kaleetaa doorashada gashay. Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, xisbi buu watay. Sheekha Ahlusunna Waljamaaca isagana, Sheekh Shaakir, isagana xisbi buu watay. Nin la yidhaahdo kaleeto oo Hebel Sataar la yidhahdo isagana xisbi buu watay. Dhowr xisbi oo kalena way jireen, mid hal helay, mid shan helay, mid dhowr iyo toban helay. Xisbi asxaab baa joogtay. Asxaabta mucaaradka markii qaanuunka la eego dunida, markii dowlad lasoo dhisayo, dee asxaabta waxbaa loo tuuraa, ilaan doorashadii bay kula galeen, xubnana way keensadeen. Marka ma jiro meel aad uga saari karto ood dhihi karto xaq male, ma jiro. Taana iyadana waa midda madaxweyne Xasan, laakiin warkiisu waa cad yahay, waana sidaa. Waxaa intaa sii dheer oo qodobka ugu dambeeya, maalinta beriya waxaa magaalada Muqdisho la filayaa inuu ka furmo wadahadal u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo garwadeen ay ka yihiin wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kaleeto dalka Turkiga. Wadahadalkan waxaa weye garwadeenka dowladda Turkiga, qaar wakiilada beesha caalamka ka midana qeyb ayay ka noqonayaan. Xubnaha mucaaradka marka waa gaar ahaan weliba kuwan golaha mustaqbalka la yidhahdo ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo, kulan deg dega ayay caawa ku leeyihiin hoteelka Aljaziira ee magaalada Muqdisho oo inta badan shirarkooda uu ka qabsoomo, halkaas ay uga arrinsanayaan ajandaha berito ay la hortegayaan wadahadaladaasi furmaya. Wadahadalladan waxyaabaha laga wada hadlayo waxaa ka mid ah hanaanka doorashooyinka iyo sida la isku waafajin lahaa labada qorshe ay kala wataan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Labaduba doorasho dadweyne ayay wataan, laakiin.
Waxyaabo ayay ku kala duwan yihiin. Marka sidii laysku waafajin lahaa, layskugu keeni lahaa, looga heshiin lahaa hanaanka siyaasadeed ee doorasho ee dalka ka qabsoomayso ayayna ka wada hadlayaan. Waxaa intaas sii dheer wax ka bedelka dastuurka. Wax ka bedelkan dastuurkan, qolada mucaaradka waxay leeyihiin dastuurkii kumeelgaarhka ee 2012 ayaan anagu aqbashanahay, ayadsannahay. Dastuurkan cusub ee waa la dhamaystira laleeyahay marna ma aqbalayn, hanaanka loo maray sifa sharciga ma ahayn bay leeyihiin. Xagga Madaxweyne Xasanna wuxuu leeyahay dastuurkaa lagu noqon maayo, waa laga tegay, mid cusub oo dhammaystiran ayay dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Iyadana arrintaa dood adag ayaa ka taagan, waana qodob ka mid ah qodobada siyaasadeed ee laga wada hadli doono. Ka hor dhici mayno, waynu eegi doonaa. Dhanka mucaaradku qodob bay wataano ugu adag oo weliba ay asbuucii lasoo dhaafay soo saareen, asbuucyada lasoo dhaafay ay keensadeen, oo ah doorasho dadweyne oo maamul goboleed kasta afar degmo ama laba degmo lagu qabanayo doorashadeeda, dadkeeda la dawaangelin afartaasi degmo ama laba degmo. Doorashadaas markii la dawaangeliyo, dadkaas la dawaangeliyey ayaa dooranaya bay leeyihiin xildhibaanada. Marka xildhibaanaduna kadib waxay dooranayaan madaxweynaha. Dowladda federaalkuna wuxuu leeyahay, Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay maya, doorashada dadweynaha inta nabadgelyada meel kasta waa la gaadhsiinaya. Marka ka hor dhici mayno, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.